Ugu horeysaa oo hordhac u tahay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda
Halkii shacbiga Soomaaliyeed ka sugayey xukuumadda lagu dhisay Nairobi inay u howlgasho fulinta arrimahaas, waxaa soo baxday inay muddo 6 bilooda isku mashquulinaysay caasimadda in laga raro hay'adaha.
Waxa ay kala hadlayaanna waxa weeye noo taliya, noo imaada, aan soo dhawayno, soo dega dalkiina imaada. Ayaguna dalkayna tegi ma karna haddana Amxaara nooga horrayn bay leeyihiin.
Dhashay aadayo ra'iisul wasaaruhuna meeshuu ku dhashuu aaday, Cabdullahi Yuusufna meeshuu socda waa meesha uu ku dhashay. Marka taasi kalsooni darrayna tusaysaa.
War tanu dawlad ma, war waa wareey, tanu dawlad ma Itoobiya noo soo wada. Wixii yar ka ahaayoo haray Muqdisho xoogaa yarkoo inay dabagedisaan.
Hiil maantana siinin annagu Jaamacadda Carabta waxay noqon doontaa inay shaki naga gasho carabnimada yada.
La raacdeeyo madaxweyne in xaaladdu ay noqoto sida maanta taagan iyo in wax walba qasmaan, laakiin maanta meesha la taagan yahay markaan aragnay waxaa la yidhi dab ninkii ku istaaga dambaskiisana waa ka
Laakiin according to me, shakhsiyadeyda Cabdiqaadir ahaan, waxaan jeclahay inaan mustaqbalka aan ka shaqeeyo Shabeelle amaba idaacadaha waaweyn.